Dunidu marka waxay u guuraysaa in kombyuutar wax kasta uu noqdo. Marka kombyuutar la yidhaahdana, waxaa la gaarsiiyaa ilaa toddoba heer ama ilaa toddoba nooc, oo nooca ugu liito uu yahay mobilka aad gacanta ku haysato ayuu kombyuutar ka soo bilowda. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysano casharada la bixiyo iskuulkan Buundana, si gooni ah ardaydu ay uga faa'iidaystaan, maadaama macallinka dhigaaya uu dhigaayo maado sax ku ah isaga. Yacni waxaa jirto macallimiinta waxay bartaan dhowr maado, laakiin waxaa jirta maado takhasusi uu ku yahay oo uu yaqaano, waqti ku bixiyey. Ustaad Abuukarna maadadan waa maadadiisii. Aniga 17 sano ku dhow ayaan macallin ah, haddana waxaan ka mid noqday isaga ardaydiisa ayaan ka mid noqday. Still waxaan ahay arday wax barta. Waxaan rabaa inaan meeshaas aan tusaalaha idinku soo qaadanayo: ma dhammaato waxbarasho. Kombiyuutarka aad barateenna wuxuu la mid yahay maanta wiil ama gabar yar oo bartay "mama, baba, mama, baba". Maxaa u dhiman? Ma dhow yahay? Ma dhow yahay? Markuu hooyo arko wuxuu dhihi karaa "mama". Mararka qaar markay tiraahdo aabbihii uu qabto ayaa laga yaabaa inuu dhaho "mama". Waxaa laga yaabaa markay hooyadii qabatay inuu dhaho "baba". Weli waxaad joogtaan halkaasaad joogtaan marka loo eego dunida maanta heerka ay ka marayso kombiyuutarka, sababtoo ah wax kasta ayaa noqday in kombiyuutarka aad barato must ka noqday. Example, waxaad arkaysaa ardaydu waxbay iska jeclaadaan, oo marka heer jaamacadaha la joogo saddex nooc ay ardayda u qaybsamaan. Nooc waxaa waaye saaxiibkay ama saaxiibtay kudayashaa la dhahaa: nursing ay barataa, nursing aan ka daba baranaa; computer ay barataa, computer aan ka daba baranaa; public health uu bartaa, public health aan ka daba baranaa. Nooc noocaas waaye, mustaqbalkiisana ma raago ardayga noocaas. Nooc labaadaa jiro, waalidka isaga dhalay ayaa waxay ku qasbayaan engineering baro. Guriga waxaa lagaga qasbayaa medicine baro. Guriga waxaa lagaga qasbayaa computer science baro. Markuu jaamacadda yimaadana wuxuu baranayaa field waalidkiis uu qasbaayo. Ardaygaas isagana ma gaaro heer, ma gaaro. Halkan waxaan rabaa in waalidiintu ay ku caawiyaan ilmaha ay dhaleen inay la sheekaystaan oo waxa uu rabo ay weydiiyaan. Qofka waxa uu rabo ayuu ka meel keenaa oo uu ka wax gaaraa, laakiin wuxuusan rabin kama wax gaaraayo. Ardayga saddexaad waxay u tahay hobby, isagaa jeclaaday. Ardayga waxa uu isagu jeclaaday bartayna waa uu ka gungaaraa, waana uu ka yani miro dhaliyaa mustaqbalka. Waxaan waxaas idinku soo qaadanaya marka kombiyuutarka, every maado aad barato, aqoon kasta oo aad barato, waxaad u baahan tahay inaad kombiyuutar barato. Wax kasta baro, wax kasta baro, waxaad u baahan tahay inaad kombiyuutar barato.